Anigoo meel bangiga jooga waa laga hoos qaaday kaamirada. Bangigaan u tegey, waxaan ku yiri, "War bangiyow," intaan albaabkan istaagay, albaabka aniga mid kale, adna kaa istaag baa ku, adna kaa istaag, lama bixi karo, kaamirada la eego. War waxaan ku sheega baa la yidhi, booliiska tag, OB soo qoro. Marka OB-ga soo qorato kabacdi booliiskan ku wareejina annagu wixii ka dhacay halkaa. Haddii kale hooyada naga iibi ma jirto. Marka CCTV noo keena iska leeyihin, CCTV la kaalay ma dadka CCTV iska keena ma jirto adduunka. Sekina sharci ma leh, seki sharci ma leh oo ugu tago booliiska. Nin kale wakiilka ma noqon karo, nin kale wakiilka ma noqon karo. Ama adigaa lagaa rabaa inaad tagto, victim baa tahay. Isagii sharci ma leh. Hadhow markii uu meesha tago antan baa la qabanaya, bilaa sharci baa tahay ba, adigaa kontrabaanaba. Marka dhalinyarada waxaasay uga faa'iidaystaan, dhalinyarada bilaa sharciga wixii doonaan ku sameeyaan. Hadda yarkan Cumeer waa victim. Xayaati Qurux wallahi waa victim oo ka hadla siiya Xayaati Qurux, insha Allah. Waayahay, waxaaba aniga igu daran, xalay baan waxaan dhegaystay isaki Soomaali hiidkaa gaarsiisan, waa qaylinayaa, hooyuu caayayaa. Taasina waxbay kaasii xumanaysaa haddaa hooyo caay bilowdo. Si xalay waxay tahay yarkaas markaan fiirsaday, kolo nin xidhaaqsan ha ahaado, laakiin hooyo xog kuma dhibin. Nin ragaa tahay, dharbaaxaa lagula dhacay, te xaqiiqso oo gaangiisar samee, dadka iska celi. Maxaa la calacale? Waa lagu dilay, waa lagu aarayaa. Caydan iyo hooyo miskiina waxay u geysanaysid adiga danka kuma jirto. Qaar baa waxay lahaayeen safaaradii waa soo wacday Xamse. Arma Xamsa wax qaban kara? Xamse Xamadoo weeryanayaabe, Bilaal Bulshaabi ugu daran. Xamse ay soo wacay, Xamse adiga soo wacaya, telefoonkaaga haya. Hadduu Xamse adigu soo wacayo, wallahi ra'iisul wasaarahayga maahaba. Hadduu Xamse adigu soo wacay, macquul, xafiiska Xamsa laga soo wacay oo safaaradda macquul, laakiin Xamsa ila soo hadlay la iska leeyahay, sheer cawda la iska dhex gashanayaaba. Xamsa ila soo hadlayo, arrinka waa dhammayna. Berigii adiga baaskooda lagugu qabtay, Bilaal Bulshaawiyow, maxaa u dhammeyn weyde? Adiga miyaan baaskood lagugu qaban? Baaskoodad adu ma aarsato, ma aarsada adigaaba adaan ba aarsan weligaaye. Gorma adigu dad u aartaa? War adduunka Ilaahay, ninka ninkii leeryane miyaanu hayn? Ninkani miyaanu hayn ninkii leeryane beriga dhoweyd? Sheer awdaas ka soo saraya waa isdhexgashi. Nin walba wuxuu rabaa, mataqaanaa, miidiyaha jooga inuu nin kale wax ka raadiyo, uu halkaa dhex oodo. Nimanka marka jooga halkaas, niman Daarooda ma joogaan horta. Daarooda kuwa Habargidira arkayayo saxaafi sheeganaya. Ninkaas naanaystiisa iyo magaciisa waa soo helay. Saxaafi warta waa nin Caraba, shiikhaal shaanshina maaha, waa muwalad, waa nin muwalada. Laakiin I don't know Habargidirta waxay u sheeganayso. Habargidir baanahay, Habargidir baa qaar bas kasoo qoqoraya. Saxaaf ninka la yidhaahdo waa nin muwalad oo Caraba. Maxaa maaha shaanshada, maxaa loo caayaya? Waa muwalad, waa nin Caraba. Dadkii deganaa Shibis iyo dadku way garanayaan Shibis dadkii deganaa. Dabcan reer Shibis wey ninkaasi, ilaa iyo Xamarweyne aaggaas oo dhan dadka degan way yaqaanaan. Waa nin la yaqaano weeye, waa nin muwalada. Hooyadii baa waxay tahay cadcadka, waa iska muwalad Soomaaliya, adigu waa iska dhal. Marka Habargidir meel kama soo galo. Ninkaas saameynta la quruxda badan oo timaha cadlo, wejiga casle, miya Habargidir iska jeclaaday oo dheen annagaa ku bixsanayna, maadaama dagaalka iska jecelnahay, meelaan ka soo galnaan rabnaa dagaal walba. Ayayaan u nahay, adeer baan u nahay, abti baan u nahay, awow baan u nahay. Seka Soomaali talaan siinaya. Marka CCTV camera ma jirto Sooma inaad waa lagu argudaya. Nin Daaroodaa tahay, ninkaasna waa muwalad, waa Carab weeye. Carabtana dakana badan baan inagu haynaa, istaaggaan ka ridaynaa. Berigii Libiya ula kaga dhuftay baan soo xasuusta Carabta. Inaan tikit soo goosto hadda baa iga haysaa, hadda iga haysaa inaan tikit soo goosto oo toos aan diyaaradda usoo dego. Waxaan ba xasuustaa Carabkii Libiya usha ku dhuftayba. Carab weeye, istaaggaa laga rido. Soomaaliya istaaggaa laga rido Carabkaa. Nimankaas Soomaali maaha. Carabtuna ma yaqaanin. Kuwan hadda Soomaalida ay ku dhashay Sacuudiga, kuwa Sacuudiga ku dhashay Soomaalida ah ee joogay boqolaal sano, waxaa la dhahaa Soomaali muwalad, cabiid baa la dhahaa, cabiid. Innaguna Carabteennii muwaladiinta baynu bunbuunaynaaba oo leenahay youtubero wey. Cunsurnimadeenu baranno. Arrinkaasaan kaga tagaya. Isaga Soomaaliya waa lagu argudayaa, dhacdadaas dhacdo runa weeye, laakiin saaxiibtinimada yaray. Dhinacaanaa tahay abbaha Soomaaliya ka was noorta. Mareexaanku maxay Soomaali ku fulaan? Hadda mid kaloo neefa maaragtay waa waxa kale geemka ciyaara. Hebel hebel wuxuu yidhi dhahaa Soomaali Raashin baa ku qoran, kana Soomaali gamer baa ku qoran. Mareexaanka Soomaaliya ka dhigi laanahay. War Daarood baa tiin, war curadkaygii baa tiin.
War idinkaa laandheeriya Daarooda, warbalog jooga. Soomaali, Soomaali, Seki Soomaali, Somali reaction hebel maxay Soomaalida bay dhex taagay. War joojiya, war reerkiina fuula. Soomaaliya adduunka waa la wada yahay, kulli waa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamed waa Abgaal, waa Soomaali. Soomaali waa la wada yahay. Ciro oo Somaliland madaxweyne ka waa Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya, Jigjeekan jooga Cagjar waa Soomaaliya. Soomaali waa wadanaa. Marka adeer, is ilaali, ninka taxadar samee. Markaa nacaana tahay, qofna ha aaminin. Seki Soomaaliya wax ku dhaca waa aragtaan. Haddaa qof caana tahay, qofna ha aaminin. Weligaa iyo Allaha qofna ha aaminin. Is ilaali weligaa Allaha, protective waa inaa ahaataa. Dhinacaan haataa samayn baa leedahay. Marka is ilaali adeer. Dadkana jooga meesha magaca leh ee la yidhaahdo Malaysia, is ilaaliya. Gabadha hadda Sundus iyo Sundus ayaan gabadha la dhaho dee bilaa sharci waa iyada laftigeeda hadda iyo gabdhaha kale oo dhan meesha jooga iyada iyo kulli. Laakiin waxa weeye gabar ahaan maadaama ay Majeerteen tahay, xoogaa Majeerteenku meesha waxaa la yidhi meherad bay ku leeyihiin weyn, sida la sheegay. Meherada kafeega iyo laga cabo iman Majeerteena leh Cumar Maxamuuda waa la sheegay. Xoogaa cabsi cabsi bay ka yihiin Majeerteen. Cumar Maxamuud nimana xitaa meesha jinsiyada kule oo Maleesiyaana jira, xoogaa waa laga ballaadhiyaa iyada, laguma orordo, sababtoo ah kuwa halkaa dhex fadhiya Cumar Maxamuuda waxaa jira meherad weyn ku leh. Macaa Jabre berigu meesha tegey awooddii uu watay waxaasa ka mid ahaydo rag badan Cumar Maxamuud iyo waa meesha jooga Majeerteena oo xoogaa Majeerteenku meesha cabsi cabsi bay ku yihiin. Ninka Saki Soomaali inuu Mareexaan yahay xitaa lama aqoon. Hadda dadku barteen. Anigu waxaa la igu hoose Mareexaan yahay. Saki Soomaali buu iska oranaya markii la dul soo ooyaya. Yaa ku yiri Soomaali fuul? Kuma aqoon dadka hadda jooga Nairobi, kuma yaqaan. Yaa la dilay Saki Soomaali, maxaa naga galay ba oranayaan. Tiinaa Faray arrinkeeda ka hadli maayo. Tiinaa Faray arrinkeeda waa dheer yahay. Gabadha Tiinaa Faray laftigeeda blackmailing baa lagu qabtay, waa laga saaray media, waa ogahay, laakiin ka hadli maayo. Wax waa hore tagay, past weeye, laakiin way ka mid tahay Tiinaa Faray laftigeeda dagaalka la galay nimankaasi. Intaan kaga imanay, waxa usoo noqonaya niyow arrinkii yarkii dhalinyarada waxaa la soo fariistay live Tamiim. Horta ninkaasi nin wanaagsan weeye, si wanaagsan buu u hadlay. Laakiin cilad baa jirta. Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi nin gaari ka soo dhex hadlaya oo faamiligayga caayaya, waxa weeye gaari ku waashay oo in adeerow horta berigii dhaweeto oo lagugu dheganaa oo ku garnaqsanaya galabte, berigii lagugu dheganaa ee reerkiina la caayayey, inta halkaa soo fadhiistay waxaan yidhi Fatuushay gabadha ha laga dhaco. Waa gabar xitaa waxaan lahaa Majeerteena oo waxaan lahaa Majeerteen dadka waxay Cari Saalax Majeerteen maha laygu lahaa, waaba taageerayey gabadha abti baa loo yahay ka dhaca. Anigoo aan weligay waxba ka sheegi jirin oo faraha gabadhaas wax kastoo ka dhaca fuusooyin lagu riixaya oran jiray gabadha ka leexday. Markuu Colow markuu ay fuuso kusoo riixaya lahaa gabadhaasi waxa weye nin bay xaggaa ugu tagtay waxaa ku lahaa intaan soo waan taageeray, dadku way joogeen. Aniga oo saa iska ah yaaba qol lagu sabcinayo oo sabciska ka socda aarka sagacyadiisa oo Cadnaamooda leeyahay bay qabsatay oo isagay caydaba. Hadda gabadhaad walaal hadday dadka caayayso annagoo waxba u geysan oo waxba ka sheegin, hadhow markii haddee wax laga soo sheego annaga hana eedayn. Nin fiican baa tahay, waa koogahay, ma xumid, nin wanaagsan baa tahay. Aniguna gabadha mar dambe waxba ka sheegi maayo, waaba ka dhacay. Hadda iyadu hays ceshato, maya, iyadu hays ceshato ba ninka dhalinyarada ah gabadhaas hays ceshato, cid caayaysaa ma jirto. Adigo haddaan celin karin iyadoo dadka faraha ka qaado, iyadoo laftigeeda fariin baan faraya Fatuush. Fatuush waxaan farayaa miidiyaha streamerada waa lala saaxiibaa, streamerada waa lala saaxiibaa. Jabar waa streamer, anuu streamer baana, Xuseen waa streamer, Daaroodka streamer oo kale, Siciid laba nin, Muxsin, dhalinyaradaas annaga is qabsan karnaa. Hadda anu Jabra qabsado ama Jabar qof kale qabsado, isagu waa streamer, waxba ka xumaan maayaan. Haddii caawana Jabra la caayayo ama la caayayo Muxsin, waxba ka xumaan maayo, waa streamer. Adiga laakiin streamer martiid, gabar waxaa tahay influencer oo magaalada joogta oo aan gamena ciyaarin, buuqna u baahnayn. Annagu buuq annaga u baahanba. Dadkan gamerada ciyaara ee dhalinyaradan, anagu buuq annaga u baahanba. Buuqa baa lagu helaa, lagu qadeeyaa, coins baa lagu helaa, game baa lagu ciyaaraa, waxbaa lagu karbaashaa, karkaris baa la samaystaa. Laakiin adiga game ma ciyaartid, waxba ma ciyaartid, karkaris uma baahnid, buuq uma baahnid. Iskaga fogow dhalinyarada, ka dhex bax halkaaga, gabdhahaaga eriyo, dadkan waxa kale isku soo jeedin, caayin, faraha ka qaad. Hadda ma garatay? Marka guulasaa ku leeyahay, mar damba anu kaa soo hadli maayo, waxba kaa sheegi maayo. Nabad iyo ammaan baa iga helaysaa.
Weliba inaan dadka kaa hadday lagu baasho adkaato, daaroodnimada inaan xodo waa dhacdaa oo aan kuu heliyo, laakiin dee adiga waxa weeye fahan meeshay wax ka socdaan. Dad qalbadu jaban tahay oo aniga caayay haddaad dhex fadhiisto isagay caydo hadii marka waa hadhow. Marka waxa weeye anigu waxba ma xeeriyo, doqon doqon baana, caaq baanahay. Iga caadi iska dhig abta, caadi iska dhig. Haddaba khayr hele orba soo ma garnaqsan. Tamiimna waa nin wanaagsan, nin wanaagsan weeye oo cilmi leh. I like yani qaabku u dhaqmayo, laakiin de qofku markuu wax jecel yahay, fatuush fatuush yaa celin karaa? Fatuush yaa celin karaa? Life yo nacaadi ku dhashay oranaysaa tu waa runtii gar buu leeyahay, lama celin karo, lama celin karo. Marka keliya waxaan leeyahay guulayso saaxiib. Aniga ammaan baa iga helaysaa maanta ayuu kaa dambaysa, adiga iyo qoyskaagaba ammaan baa iga helaysaan. Mar dambe waxna ka sheegi maayo. Dadkana aan shay qaab ku tagaan, dadkani qaab waxay ku tagaan ama dalxiis fiisa ah, 2 bilood 3 bilood fiisa baa la siinayaa, waddanka iska joogayaan, hotel bay karaysanayaan, haqa iska joogaan. Marka sharci ma haystaan. Fiisa hadduu kaa dhacona 5K ilaa 3K oo ganaaxa baa tahay. Keene maxaan hadlaa dee? War waa idin soo wacaya, kolka iga daaya. Live baan soo galay, dhalinyaradii baan u sheekeynayaa, iga daaya koolka.